Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan keliga Waraabaale oo uu fatahaadu ka geysto webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne xilli roobaadka, waxaana qaarkood ay sheegeen inaysan jirin wax caawinaad ah oo ay ka helaan dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Hal roob laba jeer soo noqonaa markaan aragnay, waxaan ku talagalnay inaan isku tashanno annaga, hawshaasna aan qabanno, waxna aan ka qabanno ilaa Gambarlaabo aan webiga ugu ridnana aan wadno. Haddaan helayna dad islaam ahoo shaqadaas nala qabtana, diyaaran unahay, waa soo dhowaynaynaa.
Xaafadda Howlwadaag iyo Buundaweyn odayaasheeda waay halkan waxaan ku hadlaayo. Markaan aragnay xaafadda dhibaatada haysata, 24 saaca sanad walba biyaha soo baxaayo iyo dadka masaakiinta hoo barakacayo, markaan ogaanay waxqabadka bulshada Hiiraan, waxaan isweydinnay inaanan xaafadda isku tashato. Dhallinyaro iyo odayaal xaafadda oo isxilqaamayaa nahay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan keligo dhisno, kuna dhisno xaafadda, dadka laga aruuriyo dhaqaalahaas oo keliga ay lagu dhisaayo.
Waxaan nahay dad isxilqaamay oo dhalinyaro iyo odayaal ah. Waxaan rabnaa, waxaan u istaagnay jeebkayna. Waxaan rabnaa in aan xooggayna iyo jeebkayna aan maaragtay jeebkayna xooggayna aan keliga ku bixinno. Intiina soo garab istaagaysana iyadana waa maasan tahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan maaragtay aan shaqaysanno oo biyaha iska leexina. Ilaahay wax leexin kara. Fatahaadkan Rabbigaa wato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Qafuur Raxiimka ahay in biyaha maaragtay naga qabto.
Marka insha Allahu waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah meel kastoo joogo in ay nagala qayb qaataan biidni Illaahi.
Annagoo yacni tarakalkaaynas yahay mid dowladeed ku tashanaynin, mid haydeed ku tashanaynin, oo ah dad shacab oo isxilqaamiyo, dhalinyar iyo odayaal ah. Tarakalkaynana oo yahay halkaan sheebalo hadda ad arkaysaana lama rabe, saddex kaleetay way soo socdaan dow Ilaah yidhaahdo. Sidaan keligaan iskaga bixi lahayni oon biyihiisa dhinac iskaga marsay lahayni, tarakalkaayna oo yahay annagoo isku tashanay oo shacab ah oo guriguri inaan lacag iskaga qaadna doonayno. In allaalo intii in muslin oo wax ku soo darsan karto waa khayraad waan doonaynaa.
Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan. Ninkii wax nagu kaalmayn karo, waa micnaha wax laisku darsaday waa wax lagu qaban karaa. Ummadda waxaan ka codsanaynaa islaamka inay nala soo garab istaagaan. Annagana insha Allahu tacaala waa sidii tabartayn iyo xooggayna waa ku dagaalamayna.
In aan keligii mataqaannaa xaafadda wereeriyey ee mataqaannaa markii hore wuxuu ahaan jiray keligaan in 10kii sannaba hal mar oo ay biyaha ka bataan uu soo baxa. Sida hadda mataqaannaa uu xaafadaha hadda u galaana uu marka hore uusan ahaan jirin, ee mataqaannaa xaafadaha geesaska unbuu ka soo gala jiray. Hadda waxay noqotay in roob walba oo da'a inuu xaafadda ku soo dilaaco. Sidaa daraaddeed markaan aragnay rafaadka iyo dhibaatada iyo barakaca iyo mataqaannaa iyo dhibaatada uu geysanayo cudurrada, waxaan isku xilqaannay annagoo kale ah xaafadda Buundaweyn iyo mataqaannaa xaafadda Howlwadaag, dadkeedii waxgaradka ahaa, ganacsatadii, odayaashii iyo mataqaanaa.
Marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle ayaa dhibaato u geysta dadka ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.